Madaxweyne, waxaan sharaf noo ah inaan kugu soo dhoweyno Jaamacadda Bariga Africa oo ah hoyga aqoonta iyo halabuurka. Waxaa farxad noo ah inaad noo timid maanta, annagoo dhowaan u dabaaldegnay 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Jaamacadda Bariga Africa. Jaamacadda Bariga Africa, sida ku taalla halkaa aad ka arkaysaan ama 20 guurada ka garan karaysaan, 1999-kii baa la aasaasay. Ilaa maanta marna kama ayaan daalin inay soo saarto kaadarro aqoon leh, ka qayb qaata horumarinta iyo nabadaynta dalka.
Mudane madaxweyne, reer Puntland kal iyo laab, dhismahaagii hore iyo dhismaha dambaba iyo maanta oo aad madaxweyne tahayba, hiil iyo hoo, garab iyo gaashaan way kula garab taagan yihiin, horena waa kula garab taagnaayeen. Waxaanuna ku leenahay waxaad tahay madaxweyne rasmi ah, daacad ah, hogaamiye ah. Mudane madaxweyne, guuleyso. Puntland waa magaaladaadii labaad, magaaladii annaga nalahayd, annaga magaaladii nalahayd haddaanu nahay reer Puntland, adigana kulahayd, hooyadii waddankana ahayd. Taa maanta aan joogno weeye, waa Boosaaso. Puntland halkaanaa laga leeyahay, Kismaayana halkaanaa laga leeyahay. Meeshii looga tegi jiray Kismaayo laga aadi jiray, baddeeda iyo berigeedaba halkaanay ahayd. Sidii bayna diyaar kuugu tahay, waana ku faraxsanahay inaa iyadii maanta joogtid, annagana farxad gaara noota inaad Boosaaso joogtid.
Mudane madaxweyne iyo dhammaan wufuudda qaybahooda kala duwan oo kula socda, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada magaaladii ganacsiga ee dowladda Puntland, magaaladii xadaaradda, magaaladii uduga, magaaladii soo jireenka u ahayd ummadda reer Puntland, hooyadana u ahayd, magaaladii 30 sano ka hor ay kugu dambeysay oo halka aan nala joogtay oo reer Boosoodka aan nala ahayd. Sidoo kaleeto wasiirka howlaha guud oo Jubbaland oo halkan maanta maraya, haddaana khaldanayn, wuxuu ka mid ahaa saaxiibka waa halka fadhiya, dadkii waddada dhisayay oo sarfeyga ugu imaanayay 1986-dii, siddeetan iyo aan idhaahda afartii xilligii la dhisayay. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaynaa.
Waa ku soo dhawaynaynaa, magaaladaadi waad joogtaa, marti kuma ihid. Waxaa jira, haddii Ilaahay idmo, sida hadda ay Jaamac Dhigadheer u sheegay, waxaanu kula garab taagannahay hil iyo hoo, waxaanu kula garab taagannahay taageero buuxda. Kismaayo markii dhibaatadu dhacday waxaanu ahayn, anigu aan ka mid a gabdhihii aan seexan jirin iyo gabdho kaloo fadhiyaba.
Mudane madaxweyne, gobolka Bari lix degmo weeye. Degmadii ugu weyneed oo caasimadii ganacsiga Puntland ah baad hadda joogtaa. Degmooyinka kaleetana dadka jooga way ku soo dhaweynayaan iyagoo maqan oo qaa'ib ah oo ku faraxsan dhimaanshaha aad timi Puntland. Mar raba marka hadalka inaan sii badiyo. Soo dhaweyntaas quruxda badan oo aanu iyo oo ka dhiya laaba oo aanu jecelnahay Kismaayo madaxdeedu inay nala noo timaado oo aan u tagno. Waxaan moodaa anigu inaan weliba reer Kismaayo baan anigu waa ka badiyaa dadka oo waxa weeye waa ku noolaan jiray in badan Kismaayo oo ka shaqayn jiray. Marka waxay ii leedahay aniga qiimo ka badantay dadka u leedahay. Reer Puntland oo dhanna waa isku mido, qof aan reer Kismaayo lahayn waa yar yahay. Marka ma rabo inaan hadalka sii badiyo. Waxaan rabnaa inaan sugno wararka uu noo sheego madaxweynuhu. Intaasaan ku dhammayn lahaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha, mudane Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne, soo dhawow.
Waxaa maanta sharaf weynii ah inaan idinkala soo qeyb galo oo aan imaado kelmad ka jeediyo halkan Jaamacadda Bariga Africa oo 20 jirsatay, lana aasaasay sida ku qoran 1999-kii.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo maamulka jaamacadda, ardayda iyo intii hore uga baxdayba, oo aan dul istaago waxbarashadu macnaha ay u leedahay mujtamaca iyo jaamacaddan iyo kuwa la midka ah. Xilligii adkaa ee dowladnimadu burburtay ee dhibaatadu dhacday, inay gartaan inay buuxiyaan firaaqii dowladnimadu ay haynaysay, oo waxbarashadu ay noqoto meesha u noqotay aas-aaska ama dadku ay ka dhiman waayeen. Waxa uu guddoomiyaha jaamacaddu ka hadlayey kuliyadaha ay leedahay jaamacaddu iyo qaybaheeda oo ahayd qaybihii cilmiga, caafimaadka, beeraha, xoolaha, yacni waa bayskii nolosha ummadda. Taas macnaheedu wuxuu yahay haddii dadku dowlad la'aan iyo aqoon la'aan iyo firaaqa noocaasi uu sii iman lahaa, maxaa dhici lahaa? Taasaa waxay ahayd su-aasha meesha taalla. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intii aasaastay iyo intii wax ka dhigtay iyo intii wax ka baratay intaba. Waxaan leeyahay waxay ahayd wax lagu faani karo. Cilmiguna waxa uu yahay isweydiin mayno. Aqoontu, jahligu wuxuu yahayna waa naqaanaa, cilmigu waxa uu yahay iyo aqoontuna waan garanaynaa, waxay soo kordhinaysana waa la yaqaanaa. Haddaan intaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha, hooyooyinka iyo odayaasha iyo kulligood iyo reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, soo dhoweyntii ehelnimada lahayd, qiimaha lahayd, qadarinta lahayd ee ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso oo ah xaruntii nolosha. Ganacsiga ma odhanayo, sababtoo ah bayska noloshu dhaqaaluu ku xidhnaa. Xaruntii dhaqaalaha, xaruntii nolosha, xaruntii ganacsiga ee Puntland, oo aan horeyna u sheegay inayna Puntland keliya ku ekaynin, Soomaalida maanta dhisan Boosaaso la garanayo qeybtay ka ahayd dowladnimada maanta lagu jiro. Taas waan idinka mahad celinayaa maamul iyo shacabba, madaxweyne iyo golayaashiisa iyo bulshadaba soo dhoweyntaas iyo wanaagga. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay isku duubnida dadka iyo Boosaaso xilligii iigu dambeeyey iyo maanta farqiga u dhexeeyana waa wax aan si cad u arko. Markaan ka soo tago, markaan intaa ka imaadeen, maanta xaaladda aan marayno, waxaan nahay xubin ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la dhisay shan dowlad goboleed. Waxaa la yidhi gobolka Banaadir iyo caasimadda maqaamkeedii ha la soxo. Waxaa la yidhi dastuurka ha lagu dhaqmo, meel ha la mariyo. Waxay ahayd tallaabooyinka dowladnimo ee la yidhi ha la qaadiyo meeshaan rabno inaan maro. Uma matelo waxyaalo badan. Waxay leedahayna waa la yaqaanaa, waxay stateku leeyahayna wuu yaqaanaa. Xaqa aan leenahay aan qaadana, idinkuna kiina haya. Saasaa waxaan ogol lahay inaad waalid noogu tihin. Waxa ay dad badan aada isu weydiinayaan oo dad badan oo hadlay dareenkoodu uu yahay inaan annagu dowladda federaalka ka soo horjeedno oon lugaha hayno. Qabiil ahaan lugaha ugama hayno, shaksi ahaan lugaha uma hayno, dowlad ahaan lugaha uma hayno, ee waxaan leenahay waxaan ku heshiina aynu ku dhaqanno. Waa intaa keliya. Waxaa noo yimid guddoomiyaha aqalka sare oo wafdi wata. Waxaan ku uri, guddoomiyow, shuruucdii waddanku waa kuwan. Waxaan rabaa intaad qoortayda qaado madaxweynaha jamhuuriyadda u geeyo, lugtiisa ku xidho, bal kaa inaan ku kala baxna ka shaqee. Jawaabtuu soo siiyey waxay noqotay, qoortaada meelaan ku xidho waan waayey. Waxa maanta aan galabsanay oo reer Jubbaland shacabku ay galabsadeen oo intaasoo cunaqabatayn iyo dhib iyo loogu hayo kulli maxay tahay? Waxay tahay keliya inaan ka hadlayno fikirka aan qabnay ee dowladnimo oo aan leenahay waxaanaa saxa, waxaanaa khaldan. Weliba ma aha meel bannaana aan taaganna, ma aha inaan xataa hoos u hadlayo. Maanta in la dumiyo oo la furfuro oo dad loo soo diro oo reer Boosaaso intii la yidhaha hebelow, intii Facebook loo soo diro lacagana lagu bixiyo, adna kan yeel, adna kan yeel, oo guryaha albaabada intii la iska daayo Daaqadaha laga soo galo maxaa idiin imanaya oo dhacaya? Dhibaato intee leeg baa beridii ku dhacaysa? Ilaan gurigii waxaa la iriddaha laga soo galo. Haddii la yidhaha guriga daaqadaha laga soo galo, dhib intee leeg baa dhacaya? Waa mushkilad inteeda leeg. Waa shay cajiiba wey. Waxa aad ku tacbayseen, waxa aad dhisayseen, waxa aad ka shaqaynayseen in maanta la idiin isticmaalo waxaan macno ku samaynayn, waa waxa aad diideen wey, waxa annagana lanagu hayo. Maanta annaga si badan baa lanoo dhexgalay. Waxay sababtay maanta wasiir ka mida wasiiradii Jubbaland inuu ku xidhan yahay, maxaad u ogolaatay doorashadu inay dhacdo? Maad intaad ololo samayso dhibaato geysata wasiirka amnigaada hayday inayna doorasha dhicin aad ka shaqaysid. Ma aha dembi loo haystiyo wuxuu galay iyo kulligeed ma aha. Keliya waxa weye inuu ogolaaday inuu ciidamo sheeyana u yeedhan waaye, burburna ka shaqayn waaye, intaasaa dhibaatada loogu geysanaya oo maanta uu ku xidhayo xuquuqdiisii loo haysta. Waddankani wuxuu u baahan yahay Facebook iyo social media midna kuma waxaysne. Waxaa muhiimka u ah waxay tahay maanta reer Puntland oon idin leeyahay idinka oo fariintaydu ay tahay, maanta barwaaqaad ku jirtaan, dowladnimaad dhisteen, Soomaalida cusub maanta idinkaa u ah lafdhabar. Tii shalay xorriyadda markay qaadatayna waa la yaqaanaa doorkaad ku lahaydeen. Maanta ka Galmudug dhibka ka jira idinku idinka sugaya, Soomaaliya maanta kulli idinka idin soo fiirinaysa. Intaa marka ay noqoto, waxa idinka la idinka baahan yahay waxay tahay waxaad shalay dekedda Boosaaso iyo xoolaheedii intaad halkan uga rarteen ilaa Baydhabo iyo Jawhar la geynayay ee dowladnimada aad u dhisayseen inayna maanta tacab khasaare noqon oo aad ka shaqaysaan oo iyada aad doortaan baa muhiima. Waxaa muhiima madaxdiina inaad u hoggaansantaan oo iyaga ay noqdaan cidda idinka idiin soo maraysa wax idinka raadinaysaa inay madaxdiina idiin soo marto. Waxaan hadalkeyga ku soo ururinayaa wax yaroo arrimaha amniga ku saabsan. Waxaan rabaa maanta Boosaaso waa amni, laakiin waan aqaanaayo laba buurood baa labada dhinac ka kala saaran. Labada buuroodna laba gruub baa ku kala jira. Aniga qof iga yaqaanana ma jiro, diinna uguma jiraan, dadnimo kalena ma laha. Wuxuu yidhi oday Sarhaya xidig la yidhahdo, wuxuu yidhi Sarhaya nin dilayaa maxiga waataan maadhow idiin sheegaya. War ninowna ninka adiga ku dilaya ardaygii dadka abri'adee la laynaya maxaa lagu laynaya? Waxaad ogaataa hal asxaana haddaad u samayso dhibaatada ay geystaan ee dadka ay u geystaan qayb baad ka noqonaysaa. Guruneed baa meel lagu tuuray, miinaa meel la dhigay, intaasoo shacabaa ku baabaaday. Sow ma ogid inaad mas-uuliyadda qayb ka noqonayso? Shacabkani ma wada gaalaa? Maxay ku dhimanayaan? Reebari arrintan labada buurood iyo barwaaqada hadda waxaan lahaa hala igeeyo Galgalaan rabay inaan tago, bal beerahan iyo timirta iyo khudaarta iyo soo fiiriyo. Ganacsatada bakhaylaan ku ogaa, laakiin hadda fulayey noqdeen. War xoolahaaga inaad bixiso ood xasuuq mujtamac loogu geysanayo aada ku bixiso, Ilaahay baan kugu dhaariyey, shalay waxa Sooba ka dhacay iyo waxa Ex Control ka dhacay Afgooye ee intaasoo dad ku dhinteen ee Cali Dheere intuu istaagay uu yidhi dadkaana waan laynay, intaasina way dhindhinteen. Dadka la ilaalinaya wa-ayo markaad ilaalin weydo kuwan abri'aada ah ee tidhaahdo alghaayatu tubarir alwasiila ood qaacido faalsa a qaadato, waa dhibaato intee leg waxa dhacaya. Ganacsatada reer bari waad ladantiin, Ilaahay uga cabsada oo nimankaa iyo xidhiidhintaad la samaynaysaan iyo waxaad hoosta ka siinaysaan iyo joojiya. Qabiilla ma aha, qabiil ma aha oo ehel ma aha oo nina waxba uma tarayaan, ninay wax u tarayaani ma jiro.
Reer Jubbaland way idinka mahad celinayaan soo dhaweyntiina. Shalay markii la dhisayey Jubbalandna Puntland baa dhistay, gaar ahaan Boosaaso dhaqaalaha ugu badan bay bixisay, ganacsatii, odayaal iyo kulli waan idinka mahad celinaynaa. Maantana fariintiina waan qaadaynaa, soo dhaweyntiina iyo sida qadarintiiyo qiimaha lahayd intaba waa wax guul noo ah. Jaamacadda Bariga waxaan leeyahay intaa horumar kasii badan sameeya, Allah idinku guuleeyo. Dardaarankeena waxaa weeye laamaha amnigoo lala shaqeeyo, maamulkoo lala shaqeeyo, cidda guriga soo gelayso iridda ka soo gasha. Bahda waxbarashada waxaan leeyahay dadaal badan baa weli idiin hadhay. Dowladnimada Soomaaliya waxbarashaday kusoo hadhay markii la kala qaxay. Maanta annaga waxaa hadda golayaashayada ku jira, gaar ahaan agaasimayaasha iyo shaqada technicalka, jaamacadda aan ardaydii ka baxday. Marka abaal gaaraan idiin haynaa, aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.